La ahayn, waxbana isu marin, cunaqabateen lagu hayo, dhibaatooyin aan caalami oo adduunka laga ogyahay, meel walba laga ogsoon yahay, maaragtay lagu hayo ayaa horta dowlad noqon lahayd. Kaaga daran weliba waa nimanka Kiristiyaanka ad adag ee shishe ee fog ee Orthodoxka la yidhahdo, yacni Christianityga, diinta Kiristiyaanka saxda ah dadka ee ku dambeysa weeyaan, waana meelaha ay ka fircantay. Wadankooda iyo dhulkoodana waa dhulka taariikhiga ah, sida hadda Bethlehem, Jerusalem, sida ay taariikhi u tahay. Haddii ay marka nimankaasi rajo maanta aynan lahayn in ay Etoobiya ka go'aan, Somaliland maxay cuskan kartaa? Somaliland dee rajo, nimankan reer waqooyiga ah rajo weligood way iskaga noolayn, laakiin rajadu wax ma wax ku dhisan, waxba wax yacni natiijo ku dhisan maya, wax muuqdo oo la qaban karo, la taaban karo, wax ku dhisan maya. Waa maya, waa hawe iska ahayd, waa hawe 30 sano ciyaal laga dhaadhicinayey, iskuulaadkii laga maaragtay, wax baa la afuufayey, laakiin wax qaynuuna ama nidaam dowli ah, international ah ama mid local ay ku dhisneed ma laha. Dowladda ay ka mid ka ahaayeen xiriir lama ay lahayn oo wax nidaama iyo ogolaasho ay ka wataan ma laha. Caalamka markii u dambeysay way Muuse markii uu joogay way yara turjiyeen, way yara durjiyeen, waxay tageen ilaa Yurub ay yimaadeen, ilaa iyo Maraykankay tageen. Kullina waxaa la yidhi Muqdisho aada, waana natiijada u dambeysay. Yahuud oo ayada nafteeda aqoonsi aan lahayn oo iyadaba maaragtay waddan iska heebaab ah, caalamka oo dhanna dhibaato ku wada hayo, meel walbana laga necab yahay, wax ay tiray de ayaga ahaan wax way u tiri kartaa oo yani rajadoodu way iska marka horeba raje ku noolaayeen, waxay rabeen dhagahooda inay maqlaan way u tahay. Laakiin xaqiiqada rasmiga ah ayaa waxay tahay United Nationka, caalamka, shuruucda caalamka u degan, Soomaaliya waxba kama qaban karaan, wax ay maaragtay ka bedelaysaa ma jirto. Taas waa mid. Ta kale, Soomaaliya waxaad tidhaahdeen, aan idinka maqlaa, way burbursan tahay oo meel dhaanta lama hayo. Qasabmaa meel dhaanta in la hayo? Waddanku waa mid, wuu burbursan yahay, waa sax. Waddanku may ka mid yihiin un? Qasab maaha inay waddanka inuu asaga oo fiican wax kontraaga ayaga maaragtay oo yacni sheegayo waddanka inuu fiicnaado oo meesha aad joogtaan ama lamid uu noqdo ama uu ka fiicnaado ayaa qasab ku yacni idinku qasbaysa kadib inaad soo noqotaan ma jirto wax la yidhahdo. Ayagoo fiican ay ku qasban yihiin kuwan burburka inay la joogaan, wax ka qaadi karana ma laha. Haddii aan fiicnaanana khayr weeye, Soomaalida kale hadday fiicnaadaanna waa khayr, haddaanay fiicnaanin still waa un ka mid noqonayaan. Yacni waxaa ayaga ka dhaadhacsan oo dadka inta badanna Somaliland ama waqooyiga u hadlo ay yidhaahdaan nimankaa waa tageen oo Soomaaliya way burbursantaa laga wadaa, yani ayaga waa tageen xagga amniga, xagga dhismaha. Macna ma sheegayso. Waddanku waa mid, qaynuunku waa mid, sharcigu waxaas ma yaqaanan. Waddanaa burbursan iyo qeybaa dhidhisan iyo waxba ma yaqaanaan. Waxaas waa waxa ciyaalka hadda soo koraya, jiilka hadda joogo iyo kuwa hadda maaragtay yaryar lagu madax looga hadlaynaya weeyaan. Weli reer waqooyiga dhibaatada hadda haysataa waxay tahay ilaa iyo 30 iyo dhowrka sano ee hadda gooni u taagnaayeen, dhallinyaradooda kuwa hore iyo kuwa hadda joogaanba iyo kuwa iskuulaadka hadda ku jiraan qalbigay ka dhaqeen. Waxaa looga dhaqay inay waddan yihiin, inay Soomaaliya waxba u geli, waxaasa mustaqbalka xataa waxba uma tarayso. Waxayna waxba ugu taraynin ilmihii rajo aan la soo qaban karin ayaa la gelinaya ciyaalkii iyo dadkiiba. Xaqiiqadana ma dhacayso, wax yacni lagu salayn karana ma laha. Marka Soomaaliya ama ha iska burbursanaato, ama madax xuni ha joogto, ama madax fiican ha joogto, ayaga ha fiicnaadaan ama yaana fiicnaanin, waddanka may ka mid noqonayaan ilaa ay noqotaa inay Soomaali heshiiso lasii daayo ay noqotaa, waa meesheeda. Haddii aanan sidaas noqonin, waddan walba wuxuu noqonayaa waddanka kale ee gobolka kale ee doonaya inuu gobolka ka go'o in la aqoonsado. Yurub oo kale tusaale, Barcelona Spain inay ka go'da ay doonaysaa. Dad waxaa jiro, wadamo waxaa jiro Barcelona asxaab la ah oo xiriir lala ah, laakiin ma aqoonsan karaan, iskagamana dhawaaqi karaan. Sidoo kale
Barcelona ma Catalonia dheh.
Catalonia waa Barcelona weeyaan.
Dee waa Barcelona, laakiin waddankaa Catalonia ah.
Catalonia.
Aqoonsiga raba.
Catalonia waa un Barcelonada keligeedba, wax kalaba maba jiro.
Inaa Waa caasimadda dee.
Ha.
Marka waxaa kaloo jirto Kurdi, qolyahan Kurdiyiinta ah ee sidai ogaadeenka ayagana la kala qaybiyey, Turkiga joogo, Syriya joogo, Ciraaq joogo, saddexda meel loo kala qaybiyey. Inay hal wadan hal meel iskugu tagaan waa la diiday, sidii hadda abwaanka sheegayay, ogaadeenka lagu sameeyo la sheegayay. Iyaguna waxay ku taamayaan, ilaa haddana ay ku taamayaan inay Ciraaq ka go'aan, kamana go'i doonaan, kamana go'i karaan ilaa Ciraaq ay aqoonsato mooyaane, ay ogolaato. Marka qaynuun caalamka qaynuun ayuu ku wada joogaa iyo nidaam iyo system, systemkaasna ma burburin karo. Maraykanka oo kale Texas inay go'day doonaysaa oo mar walbaba way buuqdaa. California hadda mar dhow waxaan maqlayay naftooda sawaxan ayaa jira doorashada iyo midii ka horreysay. Annaga waxayba yidhaahdeenba, annaga dhaqaalaha Maraykanka ugu badan annaga soo gelin miyaa moogi, maxaa annaga dhaqaaleynuba ku socda waddanka dhanba, maxaaba nooga mid noqonaynaa, waaba isku filannahay, isku filnaanshaha gaarnay iyo wax lamida. Marka Maraykanka Donald Trump inuu ku dhawaaqo wuu jeclaay uu Netanyahu qanciyo, laakiin dhibaatada kaga imaanaysa ayay ogyihiin, ma ku dhawaaqi karaan. Marka waddan walbaba meelba boog ah. Marka Somaliland walaaladan Soomaali bay yihiin, waa dad annaga inaga mid ah. Waxaan ugu baaqaynaa inay maaragtay horumarkooda wataan, laakiin waddankay ka mid yihiin. Marka waanu gobol un sii daya.
Ha ma.
Ayo, may maqashaa?
Abasida.
Garaad, adigana waa idin salaamayaa. Horta yow anigu waxaan qabaa haddii Somaliland la ictiraafayo iyo Jubbalandna ictiraaf aynu u raadino, Puntlandna ictiraaf ha loo raadiyo, 10 dowladood oo Soomaali ay leedahay oo kuraas caalamiya aynu fadhiisanna moogta. Tusaale, Soomaali waa tii aad garanaysaa iyadii oo wada joogta isu moogtahay isu humbaalaynaysaa. Hadda haddii gaalo waaweynina arladii soo gashay, dee jin iyo jaan oo dhan baa isugu imanaya moogta. Qolyaha waqooyi bariirada iyagana inay dowlad helaan. Waxaan riwaayadan Soomaaliya ileen inay wada joogtana diiday sidana si maah. Hadda tusaale, Daarood hadduu halkaa tago Hawiyana ma ogola, Hawiye hadduu tagana Daarood ma ogola. Ila waa xaqiiqada haddii dee moogta watan ay lugta isku wada dheganta. Marba hadday sidaa tahay oo la wada jooggii la diiday dee ina kala yareedayadii uu Sheekh Mustafa sheegayay, dee xal bay noqon baabaa malahee dee 10 dowladood oo sebankaasaa loo kala qaybiyo moogta. Laakiin Somaliland haddii ay dowlad noqonayso, doodda odhanaysa maxay Soomaalida kale uga soo horjeedaa? Waxay uga soo horjeedaa un anigu shakhsiyan ka mid ahay, iyaga oo ma arkaysa aan ictiraaf helin, dee wixii ka dhacayay waynagii arkayn. Bal dee nimankaasoo dowlad helay oo caalamka la aqoonsan yahay oo hubka waaweyn ee dowladii dalban karta haysta yay reebi lahaayeen baad isweydiinaysaa moogta. Iyagoo qoryihii yaryaraa haystay bayba moogtahay intaa ay intii yareeda gacanta ugu jirtay madaafiicda waxay ku dhigayeen la arkayay moogta. Taa dee in qol la isugu xidho ilama qumana. Ilaan iyaguba waa nala dilay iyo kan iyo keer bay yidhahdeenoo dowlad bay yidhahdeen ha ku noqdaan. Okay, ha noqdaan, aynu ogolaanaba. Anigu kolley laakiin waxaa qabaa Soomaali haddii ay noqoto inay sidaa ay markaysaa nimankan ay waxba ka qaban kari waayaan, ciddii kale ee rabta inay go'dana iyadana in la sii daayo oo dee la isugu duceeyo deris lagu ahaado. Waayo halkan qolyaha soo gala ee dagaaladan kale ee caalamiga ina loo soo xawilayo sharkoodu way badan yihin, wax laga bixi karaya maaha. Qolyahan halkan soo fadhiista qolyo kaloo lid ku ah wax diidaya male, iyaguna dhinacoodan kale inay haddana soo istaagaan, ilaan qolo waliba qolaa caydhsanaysa oo la iskugu wada gabanaya moogta. Balaayo kale iyo baas kaloo qolyaha raadinaya xagga soo fadhiistay iyana inay xagga soo fadhiistaan ama laysla dhex fadhiisto lays caydhsadaay wax diidaya male. Oo ay Soomaalidu noqoto balaayo isu wada hub urursanaysa moogta. Marka Ilaahay khayr ha keeno.
Talaano horta dooda jirto ma aha yacni ree hebel baa raba inay go'aan, ma aha ree hebel. Hadda Isaaq inay go'aanay rabaan. Majartan waan go'aynaa ay leeyihiin.
Ogaadeen waan go'aynaa, Habargidir waan go'aynaa, Abgaal waan go'aynaa. Waxaas wax meelay ka soconaysa ma laha. Yacni dad marka ay qoys ay isku raacaan waa go'aynaa ama waxaasan samaynaynaa, waa hadal, ma aha yacni wax lagu turjumi karo qaynuun yacni caalami ah ama mid gudaha ah oo waddanka gudihiisa ah. Yacni shacab intuu gadoodo ama rabitaankooda wax un ka kacaan waa mudaaharaad oo kale yacni. Marka arrinkan reeraha ah ama.